Waxaynu furaynaa xafiiskan quruxda badan oo lagu qaban doono waxyaabo badan oo kala duwan oo arrimaha bulshada loo qaban doono. Xafiiskanoo insha Allahu qaban doona adeegyada ay bulshadu ugu baahan tahay, kuwa cibaadada ah iyo kuwa danaha kale intaba. Muhiimaddiisuna ay tahay insha Allahu bismillaahi kariim inuu u adeego xajka iyo cumrada iyo dhammaan waxyaabaha kale ku saabsan fiisayaasha caafimaadka iyo safarada kale ee kala duwan. Waxaynu runtii soo dhoweynaynaa, una ducaynaynaa, bogaadinaynaa inuu xafiiskan insha Allahu noqdo mid adeeg hufan u sameeya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshooyinka kale ee deriska la ah ee baahi ay u qabato ama u baahda xafiiskan inuu u adeego. Waxaa nasiib wanaaga iyadoo runtii adeegga lagu qabanayaa uu yahay adeeg ixtiraamkiisa leh oo u badan adeeg shareecada iyo diinta oo rukun weyn oo min arkaan alislaam ka mid ah oo xajku uu kow ka yahay lagu qaban doono. Inuu furay oo mas-uul ka yahay maktabkan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo lagu yaqaano runtii inuu ka mid yahay culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xafiday inay door weyn ku yeeshaan dadkan diintooda iyo waxa weeye sharaftooda inay ilaaliyaan, ummaddana muddo badan u adeegayey, iminkana u adeega, iyo tiimkiisa culimada ah ee la midka ah oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda runtii u adeegayay xajka, aqoontii diineed iyo mid khibradeed labadaba leh. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu maktabkani inuu noqdo mid howlihiisaasoo dhan insha Allahu bismillaahi kariim u fududeeya oo u sahla bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee adeegyada kala duwan had iyo jeer u baahan. Aad baynu u soo dhoweynaynaa haddaanu annagu nahay wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo dhammaanba wasaaradaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqeeya arrimaha bulshadu. Waxay diyaar u yihiin inay xafiiskan iyo xafiisyada la midka ahba la shaqeeyaan insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.